Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir u furay guddi farsamo oo ka socdo African Unionka iyo guddi farsamo ka socda dowladda federaalka. Waxaana laga wada hadlayay qorshe hooleed in la diyaariyo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaanka dalka. Waa sidaad la socoteen, AMISOM iyo African Union waxay joogeen Soomaaliya muddo ka badan 14 sano. Muddadii looga talagalayna hadda waa dhammaan haysaa. Sanadkan waxaa laga hadlahayaa wixii ka dambeeyo 2022-ga, qaabkii ay ku joogi lahaayeen dalka iyo sidii ula falgeli lahaayeen ciidamada Soomaaliya iyo sidii dalka loo xoreyn lahaa. Hadda waxaa isbedelay rabaa qaab dhismeedkooda iyo howlgaladii. Waxaan diyaarinhaynaa marka qorshe hooleed loogu talagalay in guud ahaan ciidamada joogta Soomaaliya oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay isla wada howlgalaan, isla markaasna ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda ugu sarreyso sidii dalka loo xoreyn lahaa, wada shaqayntoodana loo wanaajin lahaa. Arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa. Markii ugu horeysay waxaa soo jeediyeen African Unionka qorshe hooleed ay rabeen si loo sameeyo mas-uuliyaddaas sidii loogu wareejin lahaa Soomaaliya iyo qaabkaas oo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ka falcelisay, kadibna laisku afgartay marka in guddiyadii laisku daro, maskaxda iyo qorshaha Soomaaliyana lagu shaqeeyo. Kadib wixii Soomaaliya ay ogoshahay iyo jidkii uga habboon oo Soomaaliya u arkayso in sidii Soomaaliya u arkayso si loo ilaaliyo amniga guud dalka oona loo maamulo, qorshe hooleedkaasaa la diyaarinayaa. Shirkan iyo kulamadan waxay socon doonaan 3 beri. Saddexdaas berina marka waxaa lagu diyaarin doonaa qorshe hooleed dhammaystiran, qorshahaas oo African Union, golaha ammaankana loo gudbin doono, ugu dambeyntiina loo gudbin doono United Nation Peace, waxaa United Nationka loo gudbin doono, guddiga amniga oo United Nationka. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, in shaqo wanaagsan ay qabtaan guddiga aan soo magacawnay, ka kooban wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Marka waxaan u rajaynayaa, insha Allahu, guul inuu ku dhammaado shirkan, waana khayra ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay u rajaynayaan. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.